Sheekh Axmed Cabdisalaan Axmed oo ka mida culimmada waaweyn ee Hargeysa oo maanta jeedinayay khudbaddii Jimcaha ayaa waxa uu talooyin u soo jeediyey xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay.
Golayaasha wakiilada waxaynu ugu yeedhnaa sharci dejinta. Sharci wax dejiyo oon Rabbi ahayni ma jiro. Allaahu huwa ashaaricu waxdah, ka keligii wax dejiya sharciga samaawiga ah ee lagu camal falaa waa Rabbulcizati waljalaal. Laakiin waa inaynu magac kale u bixinno, sharci ilaaliyayaal, sharcigii Alla uu soo dejiyey inay dar yeelaan, taa ha loogu yeedho. Waayo qof muslim oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey sharci maanta loo soo dejiyo uma baahna, hore Alla ugu soo dejiyey. Laakiin wuxuu u baahan yahay muslimku wixii loo soo dejiyey in lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo, in iyada lagu xukumo oo lagu dhaqo oo lagu toosnaado. Waxaan leeyahay, sharci aad dejisaan idinku awood uma lihidin oo Rabbi ayaa dejiye, kuu Alla soo dejiyey nagu daryeela oo nagu ilaaliya. Iska ilaaliya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn halkaa inaa ku waxa weeyaan samaysaan ama aa ku dejisaan, waayo Ilaahay baad is hortaagi doontaan, idinna su'aali doona, taasaa idinka dambaysa. Ummaddani waa Islaam, sharcigeeduna waa Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta Alla uu soo dejiyey. Maaha sharcigeedu binal koodhka iyo sharciga baaniyaalka, waa Qur'aanka iyo sunnada. Kaa ku xukuma, kaa ku daryeela, kaa ku ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddani kaga baqa.